Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraha iyo warar badan oo ka mid ah kubadda cagta, ciyaaraha, waxyaabaha laga leeyahay, kulamadii la ciyaaray iyo welibana Champions League kama marna, Europa League, Roma oo weli badisay iyo Aston Villa oo welibana badiyey. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxaa ku dhacaya runtii oo waxaan dhahay qarsan karin markaad aragto guuldarooyin xiriir ah saddexdii kulan ee u dambeeyay oo ay guuldareysatay, haddana kaaga sii darane ay welibana saddex gool iyo ka badan laga dhalinayay. Runtii waxay ahayd wax lama filaan ah. Liverpoolna waayaheedii fiicnaa waxa weeye hoos u dhac aad iyo aad u weyn u yimid. Haddaba ninkii Arne Slot ahaa ayaa hadal weyn ka shanqariyay. Runtii waxa uu yiri Arne Slot, ma fududa buu yiri in la sheego waxaan ka qaban karo si ka duwan haddii aad guuleysato ama aad guuldareysato ama aad barbaro dhacdo, waxaad dib u eegaysaa buu yiri go'aamadii toddobaadkii aad qaadatay. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyay, waxaan isku dayaynaa inaan helno jawaabta aan u baahannahay si aan ciyaarta u guuleysano. Ugu dambeyn, waa inaan sameynaa waxa kooxdan caanka ku tahay ee ah dagaalka joogtada ah iyo welibana iskaalmaysiga, ayuu ku yiri. Haddaba ninkii Arne Slot ahaa hadalkiisa sidaas ayuu leeyahay, oo runtii waxaa dhacaysa in guuldarooyin qaraar ay la kulmayso kooxda Liverpool. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la leeyahay markaad aragto kooxda Barcelona guuldarada qaraareed ee ay kala kulantay kooxda Chelsea, iyadoo magaranaysa 3-0 ay afka ciidda u dartay Blue. Runtii ciyaaryahanada iyo welibana falanqeeyayaal kubadda cagta ayaa kasoo hadlay arrintaas. Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda Chelsea waxa uu leeyahay difaacooda aad buu u sareeyaa buu yiri Barcelona. Waxaan ogay buu yiri in boosaska ay ka banaan yihiin gadaashooda dhabarka difaacyada, waana awoodnay inaan weeraryahankeena boosas badan u helno oo aan jaanisyo badan abuurno buu yiri. Taasina waxay ahayd qorshaha uu Enzo Maresca noo diyaariyey isbuuca oo dhan. Macnaha waxa uu leeyahay sirtii iyo guushii aan ka gaarnay kooxda Barcelona waxay ahayd qorshe uu noo sii diyaariyey buu yiri macalinkeena Enzo Maresca. Waad aragteen Barcelona in oo la geliyey oo lagala wareegay dhammaan kooxdii iyo welibana kubaddii haysashadeeda. Haddaba saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Paul Merson oo ka hadlayay arrinta Enzo Maresca iyo macalin inuu yahay magaranaysaa top ah, kaaga sii daranaya haddana ay iska hor imaan doonaan kooxda Arsenal, waxa uu yiri aniga ahaan ma aaminsani buu yiri in Enzo Maresca uu qasab ku yahay inuu badiyo ciyaarta Arsenal. Ujeedadiisu waxa weeyaan buu yiri inuu kooxdan geeyo top 4 ama uu Champions League usoo saaro, wuxuuna doonayaa inuu koob raadis galo xilli ciyaareedkan, ayuu yiri Enzo Maresca. Marka waxa uu leeyahay ninkan la yiraahdo Enzo Maresca ma doonayo buu yiri inuu kooxda Chelsea ka dhigo koox indhaha kusoo jeediya oo magaranaysaa si loo dhaho haddii Chelsea ka badiso Arsenal kaalinta koowaad inay magaranaysaa usoo dhawaanayso, taasoo la micno ah in Chelsea la dhihi doono runtii waa tartamayaal muuqda seasonkan. Waxa uu leeyahay bartamihii December xilli ciyaareedkii hore waxay ahayd kuwo magaranaysaa hogaaminaya hormuudna ah horyaalka Premier League, dabadeedna waxaan la filayn ayaa dhacay oo si lama filaan ah ay hoos ugu dhaceen buu yiri Paul Merson. Haddaba sidoo kale runtii ciyaartii Barcelona, Alan Shearer oo ka hadlayay waxa uu yiri waxay u muuqataa in difaacyada Barcelona ay yihiin afar qof oo taagan oo aan dhaqaaqayn oo leh sidee rabtaa inaad nooga dhex martaan. Wuxuu raaciyay, wuxuu yiri ima hayaan buu yiri sababta ay ugu fududeeyeen Chelsea inay ka dhex maraan. Waxaan arkay offside badan intii aan ciyaaraha joogay, laakiin kan wuxuu ahaa mid waali ah. Runtii waa wax aan la rumaysan karin. Waxa uu dhaliilayaa Barcelona offside-ka ay mar walba magaranaysaa ku dagaalanto, waana wax magaranaysaa hadeer uu leeyahay waa inay Barcelona ka fiirsataa hadda kadib. Arsenal ninkii ciyaaryahanka u ciyaaray Leandro Trossard waxaa la leeyahay waxaa la marin doonaa baaritaan dheeri ah si loo ogaado heerka dhaawaca muruqa uu kasoo gaaray ciyaartii Bayern. Kooxda Arsenal waxay cabsi ka qabtaa in ciyaaryahanka reer Belgium uu garoomada ka maqnaan doono toddobaadyo. Marka waxaa la leeyahay dhaawacii soo gaaray waxa weeye war ayaa laga soo saari doonaa. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa Waxaa la leeyahay go'aanka kooxda ee ku saabsan in Rashford si rasmi ah loo iibsado wuxuu ku xirnaan doonaa qaab ciyaareedkiisa, performance-giisa. Dhanka kale, Rafael Leao wuxuu sii ahaanayaa mid si joogto ah uga dhex muuqda indhaha kooxda Barcelona. Yacni waxa ay Rashford waxay la leeyahay, haddii aad doonaysid in qandaraas kuu saxiixno, Barcelona ay leedahay, waa inaad foomkaaga hagaajisaa oo aad noqotaa nin u qalma inuu Barcelona sii joogo. Marka waxay leeyihiin isaga bedelkiisa haddii uuna anfici waayo, waxaan doonan doonaa Rafael Leao.